Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday wakhtiga la aasi doono hogaamiyihii ugu sarreeyey waddankaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Aaska hogaamiyihii sare ee geeriyooday ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa la sheegay inuu ka bilaabmi doono magaalada Teheraan laga bilaabo bishan soo socota ee Julaay 4-teeda, iyadoo lagu aasi doono magaaladii uu ku dhashay ee Mashhad 9-ka bisha Julaay ee isla sannadkan 2026, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee Iiraan. Aaskiisa ayaa markii hore la qorsheeyey inuu dhaco bishii Maarij, balse dib ayaa loo dhigay maadaama oo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ahi uu sii dheeraaday. Waxaana aaskiisu iman doonaa 3 maalmood oo baroordi qarana, taasi oo ka dhici doonta magaalada Tehraan laga bilaabo 4-ta bisha Julaay. Sidoo kale waxaa magaalada Shiicada u barakaysan ee Qum lagu diyaariyey munaasabado baroordiiqa oo loo samaynayo Aayatullah Cali Khamenei, kaas oo isagoo 86 jira lagu dilay weerar cirka ah oo ay si wada jira u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, laguna bartilmaameedsaday xaruntiisii bishii Februari. Ninkan ayaa ahaa hogaamiyaha Iiraan tan iyo 1989-kii, kadib geeridii Aayatullah Ruuxullah Khumeyni, oo ahaa ninkii hormuudka ka ahaa kacaankii islaamiga ahaa ee ka dhacay waddankaasi 10 sanno ka hor geeridiisa. Inkastoo uu Khumeyni ahaa maskaxdii iyo xoogga fikradeed ee ka dambeeyey kacaankii soo afjaray xukunkii shaahii Iiraan, haddana Khamenei ayaa qaabeeyey oo xoojiyey awoodda ciidamada iyo kooxaha milatariga ku xidhan dowladda. Waxaana kadib geeridiisa lagu beddelay wiilkiisii Mujtaba Khamenei, kaas oo aan fagaarayaasha ka soo muuqan tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo waddankaasi Iiraan. Waxay ahayd horraantii bishii hore markii xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in Mujtaba Khamenei uu u muuqdo inuu door firfircoon ka qaadanayo maamulka iyo wadahadallada socda, iyadoo wadaxaajoodyada u dhexeeya labada dal ay sii socdaan kadib xabad joojin la gaadhay 8-dii Abriil. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.